Guddigii loo xilsaaray baarista dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Axmed ayaa waxa ay soo saareen warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa duqeyntii lagu beegsaday caaqilka 13-kii Seteembar 2025-ka, xilli uu safar shaqo uu ku marayay gobolka Sanaag. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in Caaqil Cumar uu ka baxay magaalada Ceelbuux isagoo uu u sii socday degmada Baran si ugu qayb galo wadahadal nabadeed oo u dhexeeyey laba beelo oo walaalo ah oo deegaanka wada dega, islamarkaana uu ka tirsanaa guddi nabadeed uu hogaaminayay Suldaan Cabdisalaan. Guddigu waxa uu soo bandhigay haraadiga gantaaladii lagu garaacay iyo sawirada goobta, kuwaas oo muujinaya nooca hubka ee lagu beegsaday. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in taliska Africom uu qirtay duqeyntii lagu dilay caaqilka. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in Caaqil Cumar uu ahaa shakhsi nabadeed oo bulshada deegaanka si weyn loogu yaqaanay, islamarkaana uusan lahayn wax eed dembiyadeed oo ka diiwaangashan hay-adaha amniga. Sidoo kale guddigu waxa ay tilmaameen in Caaqil Cumar uu ahaa caaqil si rasmi ugu diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, islamarkaana door muuqda ku lahaa nabadeynta iyo waawaanta bulshada ee gobolka Sanaag.
In baabuurka uu keligiis watay kuna dhintay. 3, hadhaagii gantaaladii diyaaraddii ee marxuumka lagu gubay laguna dilay, lambarkooduna yahay WT 552.0 KG 115 LB. 4, baabuurkii marxuum Cumar Cabdulaahi uu lahaa oo watay, noociisuna uu ahaa Suzuki, taarikadiisuna ahayd RI 150. 5, sawiradii goobta dembigu ka dhacay guddidu ka soo qaaday. 6, in ciidamada Maraykanka Africom ay sheegteen dilka caaqilka. 7, natiijada baadhista DNA waxay caddaysay inuu ahaa hal qof oo lab ah keliya. Gebagabada baadhista, guddidu markuu dhammaan arrimaha kor ku xusan si qoto dheer u darsay una sugay, waxa u caddaatay: 1, in uusan marxuum Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi wax kayd ama gel dembi ah ka oolin dhammaan hay-adaha amniga iyo baadhista dowladda Puntland. 2, xaashida caddaynta dhimashada marxuum Cumar. 3, caddaymaha dadka goobta joogan caddeeyeen in baabuurka keligiis watay kuna dhintay. 4, in ciidamada Maraykanka taliska Africom ay sheegeen duqayntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi. 5, natiijada baadhista DNA oo ay ka soo baxday hal qof oo lab keliya ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.